Lagama baxsado. Haddaad nin khaldan oo ummad Soomaaliyeed oo dhibane ah oo masaakiin ah oo ummad waxba aanan haysanin, haddaad mar walba lacag u dirto, mar walba lacag siiso, lacagtaas ummad lagu fidneynayo, aakhirana waa ku jirtaa adiga. Ama laandheero ahow ama laangaab ahow, waa ku jirtaa aakhira, kama baxsanaysa. Ilaahay hortiisa markaa taagan tahay, Rabbul Carshi, adoo qaawan, adoo qaawan markaa hor taagan tahay, lagu leeyahay: "Maxaad ficilkaa u samaysay? Miyaadan kuu dignaado adduunka saarneed? Miyaadan kugu oran masaakiinteedii iyo ummadeedii ii nabadgeli?" Maxaa ku jawaabay maalinkaas? Laandheer maa ku jawaabay? Kaama saarayso. Hadda anoo caafimaad qabaa dhiman karaa subax markaa soo kaco. Geerida meel ma jirto. War waa la kaftami karaa, waa la isjaalanjagareyn karaa, waa mataqaanaa madaxa la iska geli karaa, buuq waa la isku furi karaa, waa la isku laandheereyn karaa, mataqaanaa afku wix walba mataqaana waa laga sheegi karaa. Laakiin weliga Allaha qofne lacag intaad ku bixiso yuusan qof kale kuu dilin, yuusan qof kale kuu dilin. Marka meeshaa galaheedeen aa la iska rabaa. Anina waa idin arkaa. Aakhirana Ilaahu Rabbi Raxmaanka isoo istaagay, anaa ku markhaati furaayo. Kuwaas xabad xabadan u garanaya. Aakhiro markaan soo istaago, Ilaahu anaa ku markhaati furaayo, markhaati anaa ku noqonayo. Waxaan leeyahay waa sax, anaa arkaayey, indhahaygaan ku arkaayey, waxaan ku arkaayey labadeeda aragoon ku arkaayey, anaa markhaati ka aha. Ilaahu Rabbi Raxmaankiyo, xataa farteeda hala weydiiye, Ilaahu anaa markhaati ka eh. Adna soo maahan iilow dadka dhaaf. Waa ujeednaa saaka aniga Ilaahan dacwo u nahay. Anaga saaka Ilaahay mataqaanaa ama u dacwoonaynaa. Ilaahay wax ka weyn ma jirto. Waddan sharci lahu joogaa, lama taaban karo. Lacagtuu haysto annagaba waa haysanaa, waa ku bixin karnaa, laakiin anaga qof in la dhibaatay ma rabno. Anaga Ilaahan dacwo u nahay. Ilaahay wax ka weyn ma jirto. Ilaahu odagaas cimri deg deg cimrigiisa usoo kuus, Ilaahu cimrigiisa usoo kuus. Haddaba lugtu hal qabri kula jiraa, 58 jir waaye, hal lugu qabriga kula jiraa, lugtiisa labaad Ilaah u dhamaystir. Maalinkuu kaas dhinto farxadaa taalo ummadda Soomaaliyeed. Qabiil qofka waraa TikTok yaa qabiil keenay? TikTok yaa qabiil keenay? Asagaa bilaabay. Yaa in mataqaanaa maytilacay mataqaanaa emeeg yaa bilaabay? Asagaa bilaabay. Fidno aysan kasoo askun ma jirto, fidno aysan kasoo askun iyo fidno aysan ka bilaaban ma jirto. Fidnada asagaa keenay. Ummaddan fidnada maantay haysato asagay kabtan ayuu ugu horreeyay. Ilaahay ummadda ha ka qabto, ummadda geesaa u dhaafiyo. Aniga saaki jawi deganaan ku jiraa, buuq ma rabo, heestaana ii daaran.
Waa su'aale bulshooy, dalkoo burburaya kumaa ka badbaadshay?
Qarankeenu Banaadir ku kooban, xukunka yaa baashay bisley federaalka. Ujeeda Xamaraa u socdaa, danteeda aqligeyga waa ogahay. Inay afahantaan isku dayo. Ima fahmaysaa idinka, laakiin aniga waa idinka horeeya. Xamaraan u socdaa. Xamaraan u socdaa. Fahma, waa Soomaaliyeedaan nahay, Soomaali Soomaaliya leh. Waxaa soo qoraysaan shaarbahan saaranaya aan ilmahaas yar ay hor wadaan, saasaan u dhuuqaya kuwaas. Kuwaas wax problem ma jirto. Waxaas aniga si loo dhuuqaan garanaya ilmaha yaryar. Marka hore uga socda. Marka candho, ummadda Allah kaa qabto, ummaddan gees Allah ku dhaafiyo, sakraatulmowt Allah kugu soo dedejiyo, cimrigana Allah kuusoo kuuso, cimriga Allah kuusoo kuuso, oo nolol Ilaahay kuma siiyo farxad leh, nolol farxad leh Ilaahay maalinna kuma siiyo. Cimriga Allah kuusoo kuusiyo, adiga inta ku taageersanbo Ilaahay dhaqaala burbur ha ku rido. Ilaahay mataqaanaa ummadda ha kaa qabto, cudurro aan la garanin Ilaahay ha kugu rido, ummadda Allah ku dhaaf. Inaad yaro ku dhibsanay afka Soomaaliga noo daa. Soo qarbajoog ma tihid, soo baasboor Holan ma wadatid. Ina adeero luuqad Holan ku hadal, candhow, luuqad Holan ku hadal. In adeer fuustooyinkan iyo dhibaatooyinkan dalka Holan ula tag, dadka Holan joogo ee Holan fafadhiyo ula tag. Maxaa hal luuqad kugu, hal luuqad maxaa kugu salladay? War aniga haddaan luuqada garan lahaa, aniga Ethiopian la aadi lahaa dhibaatadeeda, Ethiopian soo qasi lahaa 4 maalin, 5 maalin, Ethiopian waali lahaa. Marka ummaddan Allah ku dhaafiyo in adeer, ama saan wax ka bedel, Allah ku dhaafiyo ummaddan oo inkaar Allah kugu sallad qumayo qumayga hoose. Waxa ii soo haray Maantay waxaa la cimaamadaya mataqaana ugaasyada guud, ugaasii beesha Murursade, reerkii Murursade ahaa intay cimaamadooda maanta qaadeen. Saldanada Murursade maanta cirkaasay maraysaa, cirkaasay maraysaa maanta saldanadii Murursade. Reerkii Murursade ah saakay waa u kala xiranta magaalada Muqdisho. Waxaaba ugaaskoodana hambalyaa leenahay iyo dhammaan ugaasyada ka qayb qaatay. Boqor Burhaan aad baan u arkay maanta, boqorkii waa matalay, boqorka beesha Majidho, boqorka Daarood Ismaaciil, boqorka ummadda Soomaaliyeedba waana matalay saakay. Waa arkayay. Waxaa waaye aad baan mataqaanaa boqor aan ku wadanaa iyo Garaad Jaamac oo su-aalo khatar ridayna asana waa arkayay iyo garaadadaba. Aad baa idinkana mataqaanaa noo matasheen. Guuleystaa idin leenahay. Ummadda Soomaaliyeed saas waa inay midoobsanaadaan, waa in mataqaanaa de gacmooda jir wax ku gooyaan. Soomaaliya oo dhan waa inay iswadataa. Xilliga qabiil iyo xilliga qabyaalad iyo xilliga kale kagees wixii hadda waa iska soo gabagaboobayaan. Xaqiiqdaa la wada arkayaa, runtaa la wada arkayaa. Waxaa waaye Soomaaliya isku soo dhawaataa la arkayaa. Ummadda Soomaaliyeed ha la mideeyaan taagana annaga haddaan dhalinyarta nahay. Ummadda Soomaaliyeed ha la mideeyo. Wixii la kaftan iyo kafta kaftan iyo waxaas iyo xadaarinimo waa caadi, laakiin wixii ka soo haro intaas aa dhibaato ah. Ha la kaftamo oo ummadda ha kaftanto oo ummadda ha jaalgarayso oo ha lis arko oo nin walba ninkiisa kale ha arko. Soomaali kan kale qalbigiisa ha jeclaado. Weliga Allah qof Soomaali ha liidan. Soomaali Soomaaliya leh. Baaba, soo dhawow.
Waa dhawa saaxiib, ii waran?
Alxamdulillah baaba, fiicana, see tahay?
Khayr wallah, caafimaad, see taadi?
Alxamdulillah, waa fiicana wala, warka keen.
Wallahi jawi degan, alxamdulilah, iska baashaaleyna. Ii waran bal, maxaa haysaa?
Alxamdulillah, kuwa fiicana wala, warkiisii.
Wallahi jawi degan.
Haye.
Xaalka waxaan.